Guddi iyo guddoon, golo iyo martiba, NHPC ama Komishanka Mihnadaha Caafimaadka ee Qaranka oo aan anigu ku-xigeen hadda ka ahay, waxaa weeyaan waa commission caafimaad oo ku aasaasan xeer 19/2001. Ummadda wuxuu u qabtaa waa wax aad iyo aada u muhiima, waa regulation weeye, waa ilaaladii caafimaadka, tayadiisa, hubinta qofka wax baranaya, caafimaadka baranaya, hubinta shaqaalaha caafimaadka iyo hubinta goobaha caafimaadka. Annagu haddaba maxaan mashruucan la qabanaynaa ama la qaban karnaa? Kow, in la helo mihnadlo caafimaad oo ka adag shaqadiisa. Laba, goob caafimaadka lagu barto oo lagu kalsoonaan karo. Iyo saddex, goob iyo guri caafimaad oo ku shaqeeya xeerarka caafimaadka ee dalka, iyagoo haysta rukhsad ay ka haystaan Komishanka Qaran ee Mihnadaha Caafimaadka. Annagoo la leh wada shaqayn dhow Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ururada matela mihnadaha caafimaadka iyo jaamacadaha caafimaadka Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland guul, waxaan leeyahay caafimaadka Somaliland horu socod iyo guul.